Iyadoo ay xukuumadda Somaliland ay ku howlan tahay muddooyinkii u dambeeyey sidii ay u dhisi lahaayeen waddada Ceerigaabo, ayaa waxaa maanta magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, shir jaraa'id ku qabtay xogayaha gobolka Awdal ay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorame. Ayaa waxay taageero xoogan ay u muujiyeen xukuumadda Somaliland ay ku howlan sida ay u dhammaystiri lahaayeen waddada Ceerigaabo oo ay xukuumadihii kala duwanaa dalka soo maray ay waxba ka qaban dhismaha waddadaasi. Haddaba xogayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac iyo xildhibaanada ay ka mid yihiin Rooble Xuush, Cabdiqani Daa'uud Qaline iyo Maxamed Muumin Kacab ayaa waxay shirkoogan jarayd ay kaga hadleen dhinaca kale inay taageero ay ka geysan doonaan waddada Ceerigaabo.
Waxaanan rumaysanahay in dadweynaha reer Awdal ay dhammaantood ka qayb qaateen oo ama nambaradii saadka ee waddadaasi gobolka Sanaag uu qof kastana aan hubo inuu wax badan ka qayb qaadan doono, ajarna uu ka heli doono. Waanan soo dhaweynaynaa contribution ahaana, kulley dadka waanu ku wacyigelinaynaa.
Waa waddo aada u dhib badan, waa waddo dheer oo 370 kilomitira, waa waddo la garan karo siday raf u tahay. Marka waxaan marka koowaad u hambalyeynayaa ama uga mahadnaqay dadweynaha ama shacabka reer Somaliland sida ay hoo iyo hiba ugu garab taageen dhaqaale ahaan, ay isku xakameeyeen. Aniga laftigaygu seedkii lasoo diray wax waan ku dirnay oo wixii nin walba awooddiisa uu diri kari lahaa waa diray, waana tu ay moogtahay laysku leeyahay.
Waxaa kaloon anugu aan ballan qaadayaa maanta inaan mishaar hal bila aan ugu deeqi doono oo maanta kow ay ka tahay jidkaasi oo aan u marin doono saadka aan u marin doono ayaan iyagana ballan qaadayaa maanta.
Run ahaantii dee waa waddan aada iskaga itaal daran, hase haatee waxaan rajaynayaa in arrintaa lagu fikiray aynan hayn keliya Ceerigaabiyo Burco, ay tahay waddanka oo dhan. Cashuurtaa way dadku dadweynuhu bixinayaan, waan ogahay, aan ku kalsoonahay dadka reer Somaliland iyo wixii qaarana waa la bixin. Laakiin waxaan anigu kol hadday garteen baarlamaanka, iyagaa sharci dejina, oo ay waddada maxaanku dhahday u garteen oo ay aqlabiyad ku ansixiyeen, waxaan leeyahay ciddii faraha ku haysaay si xalaala oo wanaagsan hantida waan bixin doonaa, waan ognahay shacabkuna way bixinayaan.
Dhinaca kale, mar aan bulshada gobolka Awdalan waxaa ka weydiinay waddada Ceerigaabo ayaa waxa ay ku tilmaameen islamarkaana ay soo dhoweeyeen dhismaha jidkaasi, iyagoo ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha jidkaasi. Si kastaba arrintu ahaatee, shirkan jaraa'id ay maanta qabteen xogayaha gobolka Awdal iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorma ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli muddooyinkii u dambeeyey xukuumadda Somaliland ee dadaal xoogan ay ugu jirtay sidii loogu guulaysan lahaa islamarkaana loo dhammaystiri lahaa jidka Ceerigaabo, iyadoo ay muddooyinkii u dambeeyey ay guddida dhismaha jidkaasi ay howlo shaqa ay ku soo marayeen degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolkaasi Sanaag. Balse waxaa xusid mudan in xukuumaddan haatan talada dalka haysa lagu xasuusan doono horumarka dhinaca wadooyinka ay xukuumaddu ay ka fulisay gobolada iyo degmooyinka hoos yimaada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare, telefishinka Bulsha TV, magaalada Boorama.